Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa la sheegay inay guul weyn ka gaareen dagaal ka dhacay deegaanka Boosariire ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si feejigan uga hortegay weerar ay maleeshiyaadka khawaarijta isku dayeen inay kusoo qaadaan deegaanka ayaa dhirbaaxa adag ku dhuftay cadowga, waxaana halkaas lagu cirib tiray ku dhowaad 20 dhagarqabe oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan argagixisada. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen gaadiid iyo saanad ciidan, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu yidhi howlgalkan guusha leh ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xoreynayso dhulka ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga go'an tahay ciribtirka cadowga nabadda iyo horumarka diidan, ayaa lagu yidhi. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.